Xafladani oo xadhigga lagaga jariyey warshada sifaynta biyaha ee Mina oo soo saartay intifaaca biyaha noocyadooda kala duwan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka oo ay ka mid yihiin Cabdisalaan Yuusuf, wasiirka xafiiska maalgashiga iyo qurbajoogta ee dowlad deegaanka Soomaalida, odayaal dhaqameedyo, salaadiin, garaadiyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana xadhigga ka jaray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wuxuuna sheegay in ay tahay wax lagu farxo in maanta la cabayo biyo ay sifeeyeen dhalinyaro u dhalatay deegaanka Soomaalida, maadaama deegaankeenu yahay inta badan deegaan oomanaa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in deegaanku uusan helin muddo 70 sano ah nabadgelyo buuxda oo horumar lagu abuuri karo, balse labadii sane ee u dambeysay la helay nabadgelyo buuxda, taasi oo looga faa'iideysan karo horumar taabagala.
Isbeddelkii intii uu yimid, waxyaalaha soo kordhay ee waxaan oo dhan saldhigga u ah waa nabadgelyada. Waxaan ka sheekaynayno dhan ma hirgelaya haddaan nabadgelyo la haysan. Lacaga soo dhiciyaan jiraynin, tu la maamulo dadka si fiican loogu qaybiyaan jiraynin, xaflado noocan iyo warshado la furaan jiraynin haddii nabadgelyo ayna jirin. Muddo ka badan 70 sannadood deegaankani wuxuu ahaa deegaan la isku eryado oo dadku qax iyo barakac iyo dilun ay yaqaanaan. 3 sano ama 2 sano oo la nastay qofka garanaya hadduu jiro haynoo sheego. Ilaahay wuxuuna waafajiyey labadii sano ee u dambeysay inaan nasanno. Wax xukuumaddu keligeed ku ammaanan tahay ma aha, shacabkaa ku ammaanan, ururada mucaaradkaa ku ammaanan, cid walbaa ku ammaanan, Ilaahay khaaliqee inoo sahlay arrintaasaa ku ammaanan oo ugu shukriyeynaa. Laakiin waa xaqiiq jirta labadaas sano iyo barkaa inaan nasannay. Labadaas sano iyo barkaa aan nasannay, haddii 10 sano ay inoo gaadho oo la nasto, waxaan aaminsanahay nolosheennu wax bay iska bedelayso. Marka amniga iyo nabadgelyadu waxyaalihii soo kordhay bay ka mid tahay, lagama besheegi karo. Waxaa taa ku xiga xorriyadda.
Axmed Daahir oo ka mid ah hantiilayaasha warshadda Mina ayaa ka warbixiyey warshadda, wuxuuna sheegay in la bilaabay qorshaha warshadda 2019-ka tirsi taariikheedka caalamka, sidoo kalena ay ku baxday adduun lacageed oo dhan 80 milyan oo bir, islamarkaasina ay shaqo abuur ka heleen dhalinyaro tiradoodu dhan tahay 50 qof oo isugu jira rag iyo dumar.
Ay hesho biyo sifaysan oo tayo leh. Kadib waxaan samaynay daraasaad qoto dheer oo ku saabsan sidii hindisaha loo hirgelin lahaa. Waxaan ogaannay in ay faafan tahay goobta ugu habboon ee shuruudihii loo baahnaa buuxiyey. Warshaddan waxaa dhismaheeda la bilaabay 2019 bishii February, waxaana ku baxday miisaaniyad dhan 80 milyan oo bir, waxayna soo saaraysaa maalinkii 120,000 oo biisis oo ka kooban 2 litir, 1 litir, 600 ml, 350 oo tan ay Soomaalidu u taqaano ila kabada, iyo weliba 20 litir laha. Warshadda Mina waxaa fursad shaqo abuur ka helay oo hadda ka shaqeeya muwaadiniin dhan 50 qof oo isugu jira rag iyo dumar. Sidoo kale waxaan mustaqbalka dhow qorshaynaynaa in aan ballaadhinno oo aan ku kordhinno soo saarista sharaabka noocyadiisa kala duwan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar labaad jeclahay in aan uga mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta warshaddan, iyadoon si gaara ugu mahadnaqayo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, xafiiska maalgelinta iyo qurbajoogta, iyo weliba xafiiska ganacsiga iyo warshadaha. Ugu dambayntii waxaan idinku soo dhowaynayaa idinkoo mahadsan oo wakhtigiinna qiimaha badanna noo huray xafladda furitaanka warshadda biyaha ee Mina. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, 5 TV, Dhagaxle.